بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امر الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Anigu laba kelmadood halkan waxaan uga diraya fariin, waxaan uga dirayaa qolada reer Puntland ee aanu deriska nahay. Waxaan idin leeyahay Sool iyo Sanaag iyo waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Soo duulitaankii aad soo duusheenna waynu isognahay waxa jira. Maanta waxaan idin leeyahay iimaansada dhulkiina, dub isaga noqdo dhulkiina, iimaansada, bisinka oo qabsada, ha idinku filaato. Soomaaliya o dhan baa idinka shaysa, xagga ayaga xaggana soo eeginaya ayaan idin fariin idinka dhigayaa. Intaa waxaa ii raacaa, haddii aad sidaa yeeli weydaan, waa ogeydeen wixiina dhex maray wakhtigii dowladdii Siyaad Barre lambar wanka ka ahaydeen.
Dhiiggiinaan ku qubaysanaynaa
Halkiinni baa ku noqon doontaan.
sida xareeddaasaan dhiiggiina ku qubaysanaynaa, sida xareedda, sida xareedda baan dhiiggiina ku
Marka waxa weeyaan hadal
Waar joog, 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 joog.
qubaysanaynaa.
waxa weeye waxa weeyaan looma baahna dad soo duulay oo intay gurigoodii ka yimaadaan guri reer kale ku soo duula.
Anaa la hadlaysa.
Deegaanka Laascaanood iyo eriyadeedana waxaan leeyahay Somaliland ha iimaansada, bisinka u qabta. Dad wax wadale baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad wada nool baynu nahay. Dowladdana markiina isu soo taaga. Wabilaahi tawfiiq.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaan ka hadlaya waa Afdiile Cabdi Qullow. Anigu waxaan la hadlaya Cabdi Qullow, nin la yidhaahdo way garanaya. Cabdi Qullow, waxaan ku leeyahay halkan kala hadlaya waa kasaba Samakaab, ciidan kaloo nin wada ahaan jiray. Saaxib, waxaan ku leeyahay hataa dhowda iminkaa dhowda, saacaddanaa dhowda. Raggii kula socday waa noo yimaadeen, qaar xalay bay yimaadeen, xalay oo wallah kaalay baan ku leeyahay, kaalay oo soo dhowow. Ma fahantay? Marka waxa weeye haddii aad iman weydo, sidii kuwii hore baan ku qaban doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.